Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa saaka waxa uu ka qarxay deegaan u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dagaalku sidee ayuu u dhacay? Laga soo bilaabo gabaldhicii shalay ilaa xalay xilli dambe, Jubbaland ayaa ciidamo xooggan waxa ay keentay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo iyo Raaskambooni, sida ay wararku tilmaamayaan, waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidankii la keenay Buurgaabo ayaa la sheegay in saaka aroortii hore ay weerar ku qaadeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo xidhiira. Labada dhinac oo aad moodiyey inay feejignaan ku jireen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo warinayaan in la iska gubay gaadiid dagaal, maxaabiisna la kala qabsaday. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ciidamada dowladda saraakiishooda ku sugan Raaskambooni nooma aysan suurtogelin, maadaama adeegga isgaarsiinta halkaasi uu aad u liito. Waxaan la xiriirnay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay sheegeen in ciidamadooda ku sugnaa aagga Buurgaabo ilaa Raaskambooni deegaanada hoos yimaada saaka ay duulaan ku soo qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee meelihii lagu dagaalamay? Macluumaadku waxay muujinayaan in aaggii lagu dagaalamay dhinacyadu ay dhufaysay kaga jiraan oo ay kala gubeen gaadiid dagaal. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishooda ku sugan Raaskambooni waxay sheegeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka soo qaaday, sidaas si lamida ay dileen xubno saraakiil ah, oo sidaas si lamida ay qabteen raggii weerarka soo qaaday, gaadiid dagaalna la gubay. Sidoo kale war qoraala oo goordhow lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland ee afka maamulkaasi ku hadla waxaa lagu sheegay in ciidamo laga diray Xamar Raaskambooni la geeyey ay weerar qaadeen saaka, islamarkaana hadda dagaalku uu ka socdo inta u dhexaysa Buurgaabo iyo tuulada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamadii halkaa lagu weeraray, islamarkaana hadda iyagu ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saansaanta ah in labada dhinac ay goodda isdari karaan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid bannaanka timid markii labada dhinac ciidamo xooggan ay keeneen aagga Raaskambooni, Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, taa beddelkeedana ay u tageen laba siyaabood. Waa tan koowaada, inay la dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamadaas sidoo kale ay la wareegaan goobaha ay faaruujinayaan howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS. Halka Jubbaland ay ku sheegtay ciidamadaasi inay duulaan ku yihiin dhulka Jubbaland oo ay doonayaan xataa inay cagta dhigaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka dib uga qarxay Raaskambooni guushiisa cid hadda si rasmi u sheegan karta ma jirto, maadaama adeegga isgaarsiintu uu aad u culus yahay. Isku dayo badan oo aan samaynayna aysan inoo suurtogelin inaan idinla wadaagno cidda guusha ku sarraysa iyo xaaladdu hadda siday tahay.
Waxaa xarigga laga jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaybtan ayaa waxa ay gaar u tahay haweenka ku eedeysan faldambiyeedyada kala duwan iyo kuwa lagu soo qabto waxyaabaha daraagiska. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ugu horeeyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyaha saldhigga, maamulka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay gaashaanla dhexe Raxmed Salaad oo ah taliyaha booliska saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaan meeshaan isugu nimid caawa inaan xarig jarno xabsi loogu talagalay gabdhaha. Dembi rag iyo dumarba wuu ka dhacaa, laakiin waxaan ka fikirnay in xabsiyada dumarka iyo ragga awalba gaar ay noo kala ahaayeen, laakiin xabsi gaar ah u tilmaaman haweenka dembiyada kala duwan gala in lagu xiro.
Oo aan hadda u fadhinaa in xarig jarkiisa iyo xalfideyntiisa aan u joogno. Xabsigaas dhismihiisa, fikirkiisa iyo tala wadaagiisa waxaa ila lahaa taliyaha qeybta guud oo aan hortiina ugu mahad celinayo. Kadibna Ilaahay wuu noo saqiray oo bulshadeeni reer Xamar Jajab iyo maamulkeeni markaan iskaashanay iyo qeybteeni weli wacdi iyo qeybta guud dhammaan wuu noo hirgalay. Caawa waxaan taaganahay in aan xarig jarkiisa u taaganahay. Muddo 2 bilood ah ayuu dhismihiisa noo socday, waxaana dhismahaas bilow ilaa dhammaad dhisay injineer banaanka laga keenay. U mahad celinaynay hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhisay oo taliyahooda hoggaanka ee korneyl madaxii u horeeyo, waana u mahad celinayaa. Tali, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bogaadiyey qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gaarka u ah haweenka ku eedeysan faldambiyeedyada kala duwan iyo sidoo kale kuwa lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriya.
Habeen wanaagsan. Runtii farxaday noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo quruxda badan oo islamarkaana waqtigiina qaaliga ah aada noo soo hurtaan. Wixii warbixin ah ayagoo muuqaal ah iyo saaxiibada igu horreeyaa sheegay. Runtii saldhigga Xamar Jajab, taliyaha saldhigga kheyr Allah siiya Raxmo, maalintii saldhiggan ay kusoo biirtay waxa ay ka qabatay waxyaaba aan inta laga sheegi karin oo indhaha caalamka iyo saraakiisha meeshaan fadhisa way arki karaan. Hal abuurka iyo fikirka qofka inuu asaga keena asaa laga rabaa. Annagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid waan ku gacan siinay. Waxaana aada iyo aada ugu mahad celinaynaa bulshadeena oo runtii markii aan u bandhignay ra'yigii taliyaha nala qaatay, saldhiggaana aada arkaysaana maantay heerkan soo gaarsiiyey. Waxbarashada saldhigga sida hore loo sheegayba, askarteena sharafta leh subaxiina maadigay bartaan, galabtiina diiniga ay bartaan. Subaxiina waxay bartaan diiniga, cafwan, galabkiina maadiga. Waxaana garab sidoo kale naga siiya bulshada reer Xamar Jajab oo aqoon-yahanadeeda oo si mutadawacnimo ah u gartay in ciidankooda ay aqoonta ku jirta ay ugu kordhiyaan. Ayagana runtii waa ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde, labada macalin, Macalin Aadan iyo Macalin Mahdi, oo runtii mar walbaba garab taagan taliyaha saldhigga oo horumarkan naftirkoodana qayb weyn ka ah. Haddii ayaga maanta aysan ahaan laheenna horumarkan la gaari lahayn.
Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ee munaasabadan aadka u qiimo badan ee sida nabadda ah noogu dhameeyey ama noogu mataqaanay noo munaasaasay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii munaasabadan soo abaabulay oo quruxda badan, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta guud iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taliya ciidanka, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud iyo taliyayaasha hogaamada ee halkan fadhiyo iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta halkan fadhiso iyo mas'uuliyiinta degmada. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan meesha uma muuqdo. Wixii la dhihi lahaa iyo wixii munaasabadan ku habboonaaba waa la yiri. Keliya inaan idhaahno taliyaha saldhigga Xamar Jajab, Corneel Raxmo, inaan idhaahno hambalyo, xilkan Allah kuu fududeeyo, howsha dambe ood qaban daynsana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qeybta guudna waxaan leeyahay runtii waa ku dayasho wanaagsan oo la taaban karo. Marka ma rabo inaan khudbad dheer ka sii jeediyo. Waad mahadsantihiin. Inaan u mahad celiyo taliyaha saldhigga howsha uu qabtay iyo mataqaana barnaamijkan iyo qeybteeda guud iyo qeybta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed oo soo xiray munaasabadda ayaa ku ammaanay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab kaalinta ay ka qaadatay wacyigelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo ku ammaanay in ciidamada inta badan ay ku dhiirigeliso in ay akhriyaan qur-aanka islamarkaana ay dhegaystaan casharada diiniga ah si wax badan ay kaga beddesho habdhaqankooda.
Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dowla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawa la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo damba ma jiro. Qofkii saldhigiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba see u taallaa, laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay.
Raxmad Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartii oo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxaa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah dhinaca kaleeto, maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii, inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aankii la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kastoo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, ha noqdeen cadaalad darro. Meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo cadaalad darrana isma soo gelahayaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kastoo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, ha noqdeen cadaalad darro. Meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo cadaalad darrana isma soo gelahayaan. Meel wax laga baranahayo oo qalin iyo buug la haysta iyo balwadna ma isu soo gelahayaan. Caaway xafladda halkan la iskugu yimid waxaa lagu soo bandhigay iyo quruxda meeshan laga sameeyey iyo shaqada halkan laga qabto waxay la tahay wax oo aan hadal kusoo koobi karna maahan. Waa wax u baahan in la arko lagana mahad celiyo. Taliyaha saldhigga shaqadan qabatay, quruxdan ka soo saartay, dhismahan samaysay, interloogan dhigtay, saldhiggii nuuc kale u ekaysiisay. Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dawla la yidhahdaa hadda. Magacaasay caawi la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo dambe ma jiro. Qofkii saldhiggiisa quruxsan waayaa sandheer ama sangaaba siga u taallaa, laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartii oo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxaa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah dhinaca kaleeto, maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii, inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aankii la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kastoo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, Ha noqdeen cadaalad darro meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo, cadaalad darrana isma soo gelahayaan. Meel wax laga baranahayo oo qalin iyo buug la haysta iyo balwadna ma isu soo gelahayaan. Waxay fakertay faker aada u fiican. Meeshii canaan iyo maaragtay askariga lagu hayn lahaa, maaragtay cagajuulayn iyo waa ku xirahayaa iyo waa ku ruqsaynhayaa, Raxma dhinaca kale u fakertay, waxayna u fakertay inay dhinaca niyadda iyo qalbiga ay waxbarashadii iyo diintiiba labadaasba ka dhisto. Marka waa halka meel kaliya ah oo qofka bini aadanka ah uu ka dhismi karo. Aada iyo aad bayna u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa taliyaha saldhigu inay danaheedii intay meel gaara iska dhigtay ay dantii guud qabatay. Qofka dantiisa inuu ku mashquulo iyo inuu danta guud ku mashquulo oo uu qaranka u shaqeeyo oo wixii loo egmaday oo gacanta ku hayo isku meel ma geli karaa, waa in labadoo mid luntaa. Marka waxaa soo baxaysa muuqata inay dantii qaranka ku mashquushay. Aadayna ugu mahadsan tahay, annaguna waa garab taagannahay. Taliyaha qeybta guud gobolka Banaadirna aada u mahadsan yahay macalimaadi, maadaama uu garab istaagay oo isagoona shaqooyinka inta badan uu la waday. Riwaayaddii halkan lagu dhigahayay, ninkii Xasan aha lala hadlaya waa isyaqaanaa ilata oo ciidankana kala dirhayay, ciidankana kala dirhayay. Haba qof ciidankiisi meelu ku sheegana aan la arag, bal iska daa qur-aan u dhigo ama iskuul u dhigo ama inuu maaragtay shaqadiisa ku kontaroolo ama labis qurxun inuu dhigo. Ninka odaga ahaa oo isagu shaatigiisa intuu kor usoo kala xirtay, haddana ciidankii markuu la hadlaa oo dhahaa Kismaayaan joogaa ama waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow baan ka soo hadlaya ama meel kalean jira, aan warba ka hayn, war goorma aada ku hayay. Ninkaasi kolle waa is yaqaanaa, waana wax maaragtay ii sheeg la iskaga daba imaanay haddii Ilaahay idmo. Waxaana filahayaa riwaayaddaas dadka jilahayay halkan kusoo bandhigay xog ogaal waaye, boliiska waaye, maaha dad meel kore ka yimid. Marka waxay soo arkaan bay ka shaqeyn, malaawaal kama shaqeynayn. Sidoo kale waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada oo isaguna maaragtay garab taagan markastoo la wada shaqeeyo. Dadku dad xiriir le ay yihiin, shaqadooda ay fiican tahay, shaqo saas u qurxuun baa ka soo baxda. Sidaa halkaan ay u qurxuun tahay baa shaqadii kaleetana u qurxuun tahay oo ka dhexaysay. Haddii ay wada shaqeyn imaan weydana, saas quruxdaana ma soo baxayso, shaqadii qarankuna maaragtay waa lumaysaa oo la hayay. Waxaanan kaga mahad celinayaa wada shaqayntiina, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada qaran oo haysaan aa isku tiirsan tihiin. Raxmed Dowla waxaan ugu mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay qabatay. Macalimahaada hadda isku sheegayna waxaan ku niri lamber one miya mise lamber two, xageeba gashaan ku iri meeshaa qurxun. Markaasuu yiri Raxmed Dowla ba la yidhaha lamber one bay gashay. Macalimahaadi waxaan usoo jeedinayaa inuu shirka taliyayaasha saldhigyada ee qeybta u horeeya uu ku qabto saldhigan haddii Ilaahay idmo, aan kasoo qayb galnana oo horta bal la arko Xasankii marka bal wuxuu saldhigiisa ugu laabta ogaan doona haddii Ilaahay idmo. Hadda halkaan ka muuqanayay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inay saldhigyada kalena haddii Ilahay idmo ay ku dayan doonaan. Mar kastoo meel qurxuun lasoo bandhigo, bulshaduna wax qurxuun bay maaragtay ii sheeg yay la soo garab istaagi doontaan, iyaguna waa qurxuunaan doonaan. Meesha bulshada lagu shaqeynaya hadday saan u qurxuunaatana, qof kastoo soo gala niyad buu maaragtay la iman doonaa. Kollaa reer Xamar Jajab ma xoogaa fowdadoo miyaa, xabsigana waa la ballaariyay, waa la arkaya.